Intaas salaan kadib, waxaan halkan anaa ka sheegan rabaa oo taliyaha dugsigu uu halkan ka sheegay oon biyo la'aana.
After greeting, I want to tell you some of the challenges which have the commandant of the school has already mentioned, which is lack of water.
AMISOM maanta waxay noo ballan qaaday saddex jeer inay biyo keeni, saddex booyadood maanta laga bilaabo.
So AMISOM has promised us today to give us three times a day for
Oonkii horta halkaas ku egyahay.
So from there we feel that there will be lack of there will be water, plenty of water.
Haddii aan ku sii laabto qalcaddan dugsiga, ciidankan hadda muuqda waa labadii boqol ee ugu horreysay ee phase one la yidhaahdo.
So this is the first phase of the recruit of the Jubaland Police Base.
Waxaa ku xigi doona 200 oo kale oo ku saxaroon doonta dugsigan.
And also we are expecting other 200.
Waxaa ku sii xigi doontaa, haddii Ilaahay yidhahdo, 200 oo kale.
So we are waiting another phase to come now.
Waxaa suurtageliyey barnaamijkan in la dhaqaajiyo oo Jubbaland booliskeedu uu dhaqaaqo
This program has been facilitated by those whom I mentioned their names,
dhammaan intaan horey usoo sheegay ay UN ugu weyn tahay,
led by UN,
dowladda federaalka,
and also federal government of Somalia, and also AMISOM,
AMISOM, iyo laamihii kale ka qayb qaatay.
And other people who have participated the construction of this school.
Waxaa inii muuqda inuu dhaqaaqay maanta ciidankii booliska ee Jubbaland.
Today, everybody can experience that the way things are, and there are some development that we can observe.
Arrinta ayada shaki kuma jiro inuu dhaqaaqo oo cagaha ku istaagay.
So you can see your naked eyes, everybody can see.
Annaga Jubbaland ahaan markaan wax qabsanno, adduunkuna wax nala qabtay.
So as Jubaland, we try to build the school.
Haddii aan annaga waxba qabsaneen, cidi wax nalama qabateen.
Since we have not, if you could have not start this school and the construction of school, nobody can help us.
Haddana waan sii wadeennaa annaga dadaalka annaga Jubbaland ahaan.
And also we'll continue helping our people as Jubaland.
Adduunka waxaan uga baahannahay intanoo keliya ma aha.
So what we expect from the world is only not this.
Wax badan oo kale aan uga baahannahay.
We want a lot of things from you.
Waxaa aad iyo aad aad iyo aad 100% isku dhabar jebiyey barnaamijkan inuu hirgalo oo albaab kasta garaacay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland.
So I'm giving my special greeting to the Honorable Minister of the Interior and Security.
Aniguna waan daba taagnaa oo kolkuu albaabada garaacay.
And also I was after him.
Albaabo badan baa noo furmay marka.
We have tried to push a lot of door in case of help from the Jubaland Police Force.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adaha kala duwan ee UN ay ugu weyn tahay.
So first of all, I'm giving my thanks to the UN branch and also AMISOM
iyo AMISOM dowladda federaalka oo dowladdanadii
and also Somali federal government.
Haddii aynan wax iyagoo aynan ogolayn, lama qabteen barnaamij.
If they could not have given us any support, they could not have been succeeded this program.
Dadkan dad gurmad ku yimid weeye Soomaaliya.
These people, they have come to help us.
Macallimiinta halkan cidlada wax ku tababarta, dalkoodu waa nabad.
The instructors from AMISOM, from their countries, there is a peace. They have not missed no money. They have everything.
Dalkoodii waa nabad, waxay cunaanna mayna ka waayin.
So their country is peace. The reason as to why they come here is to help the people of Somalia.
Waa nabadgelyo dalkoodii.
There is a lot of peace in their countries.
Way u soo gurmadeen Soomaaliya.
They come here to help.
Meeshan cidlada ay ku tababaraan.
You see the place they are, they sacrifice themselves.
Wax dani uma hayso, dalxiisna mayna u imaanin.
They have not come any special interest. They have not come as tour.
Annaguna waxaan diyaar unahay inaan ka faa'iidaysano.
And also we want to take an advantage of what they come here.
Jubbaland ahaan inaan ka faa'iidaysanaa.
As Jubaland.
Waxaan dhihi lahaa barnaamijka oo hal mar haddaan ciidanka la hadlo.
So I want to appeal my words to the recruits.
Waad soo gudubteen xilligii inkaarraa.
You have crossed a lot of bridges.
Waxaad ku wajahantihiin xilligii aad dalka iyo dadka aad wax u qaban lahaydeen.
Now you are the time that you are supposed to help the people of Somalia.
Waxaad ku wajahantihiin xilligii aad amniga sugi lahaydeen.
The time that you are going to help the security of this country.
Nin walba ku xisaabsan inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad difaacdo.
Everybody should think about how he can manage and ensure security and law and order of this country.
Bulshadana aad u shaqaysaan.
And also our community.
Ma aha inaad idinku shaqaysanaysaan.
Not that you are working for your own self.
Dalka iyo dowladda iyo bulshada rayidka aad u shaqaynaysaan.
You are working for your community and your people.
Si kalsooni leh oo daacad inaad ugu shaqaysaan baan rabaa.
You have to work honest.
Taariikhdu way hadhaa.
So today is like history.
Waxaan rabaa phase one ciidankii ugu horreeyey dugsiga ka bixi doona waa idinka.
So the history will be the first phase. You are sacrificed to be the first phase of the Jubaland police training.
Idinkoo u mahadcelinaya dadkiina tababaray.
So you have to give thanks to those who give you this knowledge of training,
dadkii barnaamijkan hirgeliyey.
Those who have give the donors.
Abaalgud waxaa u noqonayaa inaad qabataan hawsha laydin tababaray.
So you have to be the way that you're supposed to do. You have to help your people.
Haddii ayna noqonin in waxa la inii tababaray aydan qabanin,
If you not perform the duty that you're supposed to perform, That is means that you are in loss.
waa khasaaro wey. Inaga ilaaliya khasaaraha.
So let us not be in loss.
Jubbaland inaad hor u qaadaan idinka laydinka rabaa.
Let try to develop the people of Jubaland, also the government of Jubaland.
Waa ciidankii koowaad ee adduunku uu aqoonsan yahay ee ka soo baxa dugsiga.
So you are the first qualified police training in Kismayo.
Ku xisaabtama barnaamijka isaga.
You should think that Not to go in loss.
Khasaare ka ilaaliya. Jubbaland, iftiinkii Jubbaland baa tihiin.
You are the light of Jubaland.
Ciidankana intaasaan kula dardaarmaya.
So I want to remain like conclude on that.
Waqtigaa gaaban hadalkayga waxaan kaga baxayaa.
So I want to conclude my speech.
Soomaaliya ha noolaato.
Let Somalia be stand together.
Soomaaliya ha noolaato.
Let Somalia stand.
Jubbaland ha israac.
Let Jubaland be.
Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdiga ballaaran oo hogaaminayay commissionerka UN-ka,
The visitors who are here for this program,
Brigadier General Bilay, dhammaan saraakiisha AMISOM,
all the arms of officers,
saraakiisha KDF ta oo iyaguna maanta martinaa,
and also KDF officers,
macallimiinta, tababarayaasha,
and also the trainers,
macallimiinta Soomaalida ee iyaguna ka qayb qaadanaya tababarka,
and also SPF trainers,
dhammaan ciidanka booliiska ee tababarka gudanayay,
and also the all deputies,
fanaaniinta iyo bahda saxaafadda,
and also the media staff and artists,
iyo dhammaan intaan hadda magacooda aanan xusinay goobta joogta ee marti sharafta ah.
And also who I don't mention their names.
Dhammaan walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
So brothers, I want to greet you all in the Islamic greeting. Assalamu alaikum.
Salaan ka bacdi,
After greeting,
waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar keliya taabto.
I want to talk about three things.
Ciidanka tababarka ku jira ee booliiska,
These recruits,
kuwa muxuu ahaa macallimiinta ah,
and also the instructors,
iyo dhammaan ciidanka booliiska ee Jubbaland,
and also police, Jubaland police forces.
Waxaan ku bishaaraynayaa in ciidankii booliiska ee Jubbaland uu hana qaaday.
I'm going to give you all Jubaland police forces are in high position.
Sidii uu jananka police commissioner UN police commissionerku idiin sheegayna,
As also mentioned by EU Commissioner,
shirkii Nairobi lagu qaatay ee looga hadlayay boliiska Soomaaliyeed qaabka uu noqon doono,
the meeting that happened in Nairobi that we were talking about the issues of the Somali police forces.
Waxaa laga gaaray go'aan guul leh.
So we have agreed something that
Ciidanka booliiskuna oo noqon doonaa booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidamada booliiska maamul goboleedyada.
So that these people will be the Somali police forces and also the state police forces.
Qaabkii uu awal u forumkiisu ahaana waxba laga bedelay.
So we have changed the forms of these police forces.
Sidaas ayaa booliiskii Soomaaliya markii la taagay booliisyada maamul goboleedyadaba sidaas u istaagay.
Because of that, we have formed up the state police officers.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in waxyaalo badan oo aynu sugaynay, sida dugsiga kale inuu noqdo dugsi rasmi ah oo ay ka soo baxaan ciidamada Jubbaland, waxyaalaha ka dhimana in la dhammaystiro.
So we are expecting this school will be the official school training for the police forces.
Biyahaynu ka caban jirnay booyad bal muxuu ahaa laynoo keenay ee hadda ka bacdi si joogta inoo waraabin doonta oo ay leedahay.
The issue of water, we have some tanks who are provided by KDF, AMISOM.
Wixii xuquuq ahaa oo kaleeto oo tababarkaan la xiriirana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wiigan gudihiisa helno.
All rights who are related to this program, we can conclude this coming weeks.
Runtii macallimiinta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka tababarka qaadanaya iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Really, I want to thank the trainees and trainers who are participating in this program.
Qaabkay u qaadanayaan duruusta.
And I want to thank them how they are performing their duties and how they are doing their classes.
Waxaana rajaynayaa muddo yaroo gaaban baa inoo hartay inaanu innagoo sidaas ugu duuban aynu ku dhammaysan doonno kooraska waqtiga.
I'm hoping that we close this training course for effectively.
Qodobka labaad waxa weeye waan gudbinay baahida ama dharka ama waxyaalaha ka dhimanaa dugsiga.
And the other thing that about the equipment for training,
Waxaan rajaynayaa dhowaan marka in la bedeli doono musqulaha, in la bedeli doono.
I'm hoping that we can arrange the toilets and all the hygiene things.
Miis aan wax ku cunno oo aynu ku qadayno oo fadhigiisa iyo qadadiisa ila inaanu heli doono.
And we are expecting to get tables that we can eat.
Guryahan hadda hoolalka aan ku jirno oo geesahoodu bacayeen inay noqon doonaan dhismo rasmi ah.
Even these halls that we are going to become official ones.
Waddada laamiga airportka isku xiri doonta waxaan rajaynaynaa inaan iyadana hagaajino.
And we are going to build a road that connects to the main road to airport.
Intaan xafladda xiritaanka kooraska koowaad aan la xirin, waxaan rajaynaynaa inaanu baahi badan ee ciidanka ama kuwa ku shaqayn lahaa ama kuwa ku labisi lahaa oo kooraska lagu xiri lahaa yuniformadooda waxooda inaan helo.
Before closing this recruit, we are going to provide them the uniforms that they are participating.
Innaga marka waxaa layna ka rabaa
For us,
Why are you making it short?
I'm just talking about what by what.
Innaga waxaa layna ka rabaa inaanu aynu ballan qaadno inaynu shaqadii booliiska ee waajibaadkii dalkan iyo dowladdan Jubbaland ay naga saarnaa soomaynu ballan qaadayna marka intaa haddaynu helno inaynu fulinayno.
So for us, we have to promise after we get in the equipment, we have to promise that we are doing our duties effectively.
Ma fulinayna?
Are you ready for that?
Ma ballan qaadayna? Aad aad baad mahadsantihi. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahadceliyo
And I want to thank
intii nagala qaybatay dhismaanka.
All participants who are participating in this program.
Waan u mahadcelinayaa saraakiishii madaxda ka ahay sida taliyaha booliiska, taliya xigeenka, saraakiisha kaleeto, taliyaha dugsiga, macallimiinta, saraakiisha Soomaaliga ahayd oo runtii muddadii baalkan laga shaqaynayay in la dhiso, la hagaajiyo, aad baan ugu mahadcelinaya.
So I want to thank all the trainers, officers, AU officers and SPF officers, and all who are participating in this program.
Ogaada wax kasta oo laga shaqeeyo oo loo adkaystana sidaana miraheeda loo gaari doono.
So you have to realize that what you have done, what you have been patient for, it will become effective.
Waxaan rabnaa UN commissionerka boliiska General Bele runtii si gaara isagan inaan ugu mahadceliyo.
So I want to thank especially the AMISOM Police Commissioner.
Waxaan is leenahay xafladeennu marka maanta maxay ahayd?
So I want to tell that this is opening ceremony.
Intaan oo wufuuda oo kala gedisan waxay uga soo qabsheen xafladeenna waxay ahayd tababarkii furitaankiisii oo aan xoogaa ka raagnay in aanu furno maantay in dugsigii tababarka ee booliiska Jubbaland. Jeriley ma maqli karo, Jeriley xaafad laga tegay wey. Magac baa loo bixin doonaa, laakiin inta loo bixin doonaa dugsigan magaciisu waxa weeye dugsiga tababarka booliiska Jubbaland.
So all the officers who came here, we are welcoming them for this opening ceremony. This school will be Jubaland Training School for Police Forces, not Jeriley.
Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa in tababarkii booliiska kooraskii dafcadda koowaad uu officially furan yahay.
I want to tell that all this program is official, all these recruits we are officially opened.
Insha Allah magaciisa inta laga gaarayana magacu wuxuu noqon doonaa magaca isagaa dugsiga tababarka booliiska Jubbaland.
Before we decide the name of this school, we have to say this is school for Jubaland Forces.
Aniga hadda waxaa la yidhi dugsigan wuu dadaalo, waa dadaal. Haddaad darwiishkayga ii siisaanna hadda waa iska rabana.
Even you can use my name, Darwish.
Laakiin dugsiga official insha Allah madaxweynaha magaciisa saxiixi doono, official dekreet kusoo bixi doonaa magaciisa, laakiin aan rajaynaynaa wuxuu noqon doonaa dugsiga tababarka booliiska ee dowladda Jubbaland.
So the president who is going to decide the official name, but we can say that this is the school training police force.
Ogaada, dugsigii waa la furay, macnaheedu waxa weeye xuquuqdii waa furantay.
So you have to know that when you attend this official opening, you can get your rights for up to here.
Hay'addii inoogu deeqday inay dugsigan inoo maalgeliso oo DFID, runtii iyagana waa mahad celinaya.
So I want to also thank the donors who are funding this program, DFID.
Waxaan rajeynayaa marka
So I'm hoping
meesha aanu joogno inaynu hore uga wadno mooyaane, boliiska Jubbaland indhihiisii iyo muraayadiisii dafcadda koowaad baa noqonaysa.
So we have to go forward. This is our the first batch. We are the eyes of the Jubaland Police Forces.
Maalinta aanu xiraynana, insha Allah, waxaa xiraya madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan.
So the closing date will be the president who is going to close this program.
Maantayna in fact shir ballaaran oo baarlamaanka ayuu ku baaqday. Waxay ahayd xafladdan inuu ka soo qayb galo oo isagu uu furo.
Unfortunately, the president was busy for some meetings, but we are expecting to come here after this training.
Sidaa darteed ayaan idiin soo gudbinayaa salaantiisii.
Also, I want to tell you that the president is going to greet you.
Waxaan is leeyahay meeshu waa kulayl, saacadduna waa kulushahay.
So we have no time. The place is very hot.
Xaflad loo diyaar garoobayo, waan garanayaa in waqti adag laga soo maray ilaa xalay ilaa saaka.
So I know that this ceremony was effectively made by.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, booliiska Soomaaliyeed ha noolaa.
So I want to say the unity of Somali Police Forces
Booliiska Jubbalandna ha noolaa.
And also Jubaland Police.
Waxaan is leeyahay, insha Allahu, bil iyo bar ka bacdi waxaanu rajaynaynaa inagoo qurux badan oo course-kaan dhammaynay, kii kalena uu xaroonayo, insha Allahu Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad.
So I can say after half a month, we are expecting to execute this program effectively, inshallah.
Aad baad u mahadsantihiin.
And I thank you all.
Waan dadaalaynaa.